Cabaar markii aanu jannadii iskaga jirray baa ila sigaar aanu hayeere ka soo iibsanay baanu sidanay, jannaduna dabba kama shidne, meel aanu ka shidanaba waanu weyn. Dabadeetna waxaanu waar qoladan cadaabtee dhinaca inagu haysa ayaynu ka soo shidanay, ayaa gaadhkii jannada hayeyba la kala bedelo, mid cusubay qabsada.
Dhinaca madadaalada inta badan aad baad ugu horeysaa oo dadka bulshada aad baad u madadaalisaa.
Waa sidaa.
Madadaaladaadii ugu la yaabka badnayd ee intaad madadaalo waday teebay ahayd?
Sheekooyinka aan ka soo sheekeeyey horta dee sheekooyin fara badan baan ka soo sheekeeyey, laakiin sheekada dadku ay aada ula yaabeen waxaa ka mid ah sheekadii ninkii SNM ahaa ee qayilay ee nimanka faqashtaa la qayilay. Dabadeeto ninkaasi hawd buu ka yimi oo meeshaa hawdkaasu ka yimi oo dabadeedna qaadkaa hayay oo wuxuu soo galay magaaladan Burco oo ay faqashtu joogto. Nin in adeerkii hoo sarkaalahoo faqashtii ka tirsan ayuu gurigiisa yimi oo ay sog yihiin oo ilmaadeer rumana yihiin. Dabadeetna dharkii iyo de wixiina waa laga bixiyo. Deetna wuxuu waryahay, waan ku ogahay oo jabhaddii baad ka mid tahay, laakiin gurigaygan iska joogo, iskaga joogo, dee iska kifaax. Maalintii dambaa jimcaha la qayilaa, waa la qayilay, waa la iska fadhiistay. Markii la iska fadhiistay cabaar dagaaladii laga sheekeeyey baa ninkii SNMta ahaa ee xaggaa ka yimi murqaamay. Dabadeetna wuxuu yidhi, waa yidhahdeen xaydh ducataanu gallo, meel heblaanu gallay oo kirir baanu gallay oo intaasoo dagaal baanu Faqashtii baa dee ka sheekaynaysa.
Faqashtiina waa la fadhiyaa.
Intaasoo dagaal baanu gallo, markaasaanu wixii yaraaye qurmisti wixii baanu layn. Wuu ishaysan waayo, se wuu isilaawo. Deedna wuxuu yidhi, wallaahi waa iska tidhaahdeen, waxaa waxba kama jiraan. Kii xaydh ducatana waa idinkii meydkii iyo dhaawacaba kala guran waaye. Dabadeetana mar quraa la kala aamusay. Ninkii in adeerkii oo gurigiisa joogayna dil buu noqday oo dee arrinkii de waa arrin dhiin jara. Halkaa markuu maraya baa ninkii sidaa yidhaha ilma adeerka ahaay, anigu waa nin xanuunsanaya. Markaasuu ogaaday inuu khadka ka baxo, sheekadii buu bedelay. Dabadeedna wuxuu yidhi, magaalada layha hayayaraanu sigaar ka soo iibsanay annagoo afar nina, annagoo sigaarkii tabtii u sidanabaa bartan caqaayadoo dagaal ka soconayo ayaanu soo galnay. Qori shilkaana waanu wadanaa. Niman faqashtii ka mid ahoo qori sebena sita ayaa nagu soo riday oo afartayadiiba waa naga kogtay oo aakhir aanu qaban. Sheekadiibu bedelay, sheekadiibu bedelay.
Markaa ninkan waa nin dhintayba.
Afartayadiiba waa naga kogtoo. Dabadeedna markaasaa li, waar nimanka aaso, annagoo marya iyagii sidanlaa meeshii ciidda nalagu rogayo waa nala aasayo. Saa li, war jannada kaadhadhkan ku galo hooya, kaadhadhkan qaata. Dabadeedna misaan, war anagu niman mujaahidiina baanu noo faqashtii baanu xaggaa kusoo laynay caqaayadii iyo meeshaasoo. Dabadeedna annagana waa nala soo laayo, waa shahiid baanu bilaa kaadh baanu ku gelay. Cabaar markii aanu jannadii iskaga jirray baa ila sigaar aanu hayeere ka soo iibsanay baanu sidanay, jannaduna dabba kama shidne, meel aanu ka shidanaba waanu weyn. Inta xaraaradina qabatay. Wuxuu doonayaa inuu ka soo baxo, moogta, oo dee ile waan saasaan ku dhintay, macquul maaha de. Dabadeetna waxaanu, waar qoladan cadaabtee dhinaca inagu haysa ayaynu ka soo shidanayna oo nimankii aynu islaynaynana aynu ka soo eegayna, bal kabtan faalsay iyo cadceed iyo raggii inay ku jiraan. Wuxuu yidhi, meeshii baanu tagno, sigaarkii haddaanu cabnay oo aanu soo noqonnay ayaa gaadhkii jannada hayeyba la kala bedelo, mid cusubay qabsaday. Dabadeedna markaasaa nala yidhi, Maxaa ahaydeen?
Meesha ma xero ciidama marka?
Waa dee waa qisas waalidaasu ku metelay. War maxaa ahaydeen? Oo markaasaanu niman baanu nahay xaggii kusoo dhintay oo waa kaas horree hebele weliba. War waxaa garan mayna nimankayna dhaafiyo. Dabeedna waa nala soo tuuray biyo xeradaa birjeex baa nalaga soo tuuro, gunnaa nala soo siiyo, anigaa gunnadiina ku qayilay. Markaasaa la, ninku waa nin xanuunsanayo, waa jale ahaaye, waar faqashna waa ka shub. Sheekooyinkaasay horta dadka ay aad waana sheeko had iyo jaraale dadka markay wax kadiisi ku dhacaan waxyaalo kale inuu qofku u gudbo, ha oo dee macno waaliyeed oo kale uu gudbo. Marka kolle sheekooyinkaasaan kasoo sheekeeyey iyo sheekooyin fara badan inta kale, laakiin anigu bartayda bartilmaameedka ah ee laygu yimaada waa dhaqan iyo suugaan, sheekooyinka dhaqanka iyo suugaan, labadaasaan
Aad baad mahadsan tahay Geedi Cabdisalaan Caaradhuub.